Ardaydan oo tiro ahaan gaadhaysa 120 arday waxay ka qalin bedelasheen kolleejka Future Technology oo ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Laascaanood kuwooda ugu tayada wanaagsan dhanka waxbarashada. Dufcaddan oo ah tii sideedaad ee ka qalin bedelata kolleejka Future ayaa waxay iskugu jiraan kuliyado kala duwan, kuwaasoo kale ah barashada kombiyuutarka iyo fagaara ka hadalka amba public speaking. Munaasabadan oo si bilan oo buuqla loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday Hotel Casuura, waxaana kasoo qayb galay munaasabada ay ku qalin jebinayaan ardaydu mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Sool, waalidiinta ardayda qalin bedelanaysa, culimo iyo qaar ka mid a maamulayaasha goobaha waxbarasho ee magaalada Laascaanood. Ugu horeyntii, maamulaha Future Technology College, Engineer Bos Dubad Bos, iyo qaar ka mid a macalimiinta Future Technology ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii iyo halgankii waxbarasho ay soo mareen ardayda qalin bedelatay, waxaana mar kale bulshada daneynaysa waxbarashada ugu yeereen Future Technology.
Waxaad maanta naga mudantihiin keliyata waxa weeye inaan idiin mahad celinno oo idin baraarujinno oo idin ammaano oo wanaaggii iyo ixtiraamkii iyo qadarintii iyo anshixii wanaagsanaa aynu ku soo wada joognay inaan idinku nidhaahno aad baad ugu mahadsantihiin.
Geestooda, cuqaasha, waalidiinta iyo culimo awdiinka kasoo qayb galay munaasabadan oo hadalka iska dabamaray waxay si isku mid ugu mahadceliyeen kolleejka Future Technology sida uu heerka wanaagsan usoo gaarsiiyey ardaydan qalin bedelatay.
Jaamacii bay wax u qabteen shalay intii aan la furin 8 sano ka hor. Kulleejkan dee faa'iidayna ka baqan bay ahayd, laakiin iminka wuxuu ka mid yahay warshadaha aqoonta.
Marka koowaad waxaan leeyahay ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaadna waxaan leeyahay macallimiintii idinku soo tacabtay iyo waalidiintii kharashka iyo dadaalka idin geliyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Runtii macadkani wuxuu caan ku yahay inuu soo saaro arday bulshada anfacda. Waxaan u malaynayaa anigu waxaan ka qayb galay lix xafladood, tan ay ah lix xafladood, xafladdii lixaad ee aan ka soo qayb galo sanad walbaaba 6 sannadood iyadoo ay arday qalin jabinayso. Marka farxad bay ii tahay maantana in nasiibku igu simay inaan dufcaddii sideedaad la qaybsado farxadda.
Ilaahay baa ina amray, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam baa waxweeyaan in badan inoo sheegay. Xikmadda ugu badan waxa laga qaataay waa sunnadeenna.
Waxaynu isla ognahay caalamku waxa uu ku shaqeeyaa waxa weeye tiknolojiyada casriga ah. Tiknolojiyadaasna waxaa ciddii barato unbaa runtii rabtaa inay wax bedesho. Aad baad u jaanis maxay too u nasiib badan tihiin dhallinyarada maanta joogta. Dhinaca kale lafteeda aad baad u nasiib darantihiinoo waxa weeyaan markaanu anagu.
Qaar ka mid ah ardayda qalin bedelatay iyo guddoomiyayaasha goobaha waxbarasho ee gobolka Sool ayaa dhammaantood waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo sida ay wax u bedeli karaan dhalinyaro waxbaratay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Baratay cilmiga iyo hanaanka wacan ee lasoo baray ee aqoonta, waxaan ugu hambalyeynayaa nooc kastoo ay noloshooda ka taagan yihiin iyo boos kastoo ay noloshooda ka taagan yihiin. Waxaan u mahad celinaa marti sharafta quruxda badan ee madasha noo camirtay. Waxaan u mahad celinaa waalidiintii sharafta lahaa ee midhmidh noo soo agaasimay, gabadh gabadhna noo soo qurxiyey. Waxaan rabaa inaan maanta idin dhaho kelmad yar oo aan uga faa'iidaysanayo meeshan iyo booskan qiimaha badan aan taagnahay ay joogto kumanaanka dhalinyaro ee u heelan in erey dhiirigelin iyo horumarin ugu filan ba la dhaho. Waxaan rabaa marka inaan idin dhaho degmada gobolka aynu joogno, gobolka Sool, gaar ahaan degmadiisa Laascaanood, aynu u nahay arday waxbarata, matasha aqoon-yahano loo baahan yahay, cid walbana ku riyajaweyn tahay kuna riyooto. Waxaan u rajaynaynaa oo doonaynaa dhammaanteen inuu gobolkeennan iyo degmadeennan ay noqoto degmo caafimaad qabta.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, wararka TV-ga caalamiga ee Som News, Laascaanood.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc.
Waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Payc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.